Allahuma salli calaa Maxamed. Saxaabi, soo dhawaada walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Waxaan rabaa barnaamij yar baryahan meeshaan. Horta waxaan ka codsanaya inaad kusoo biirtaan, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-kana saa ula dhacdaan. Rag akhyaar ah, culimo leh, qoraayo leh, weriyaal leh baan soo wadaa oon wareysan rabaa, qaybtoodna aan sii daayey. Maanta waxaan wareysanayaa nin aqoon-yahana, ugaas ah, ehludiin ah oo xagga diinta yaqaan, xagga siyaasadana aad aada u garanaysaan, oo Sheekh Maxamuud Faarax la yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Sheekh Maxamuud.
Warqiima laho xaqiiqu qotama, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Sheekh Maxamuud Faarax, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta leh ee aada uga soo qayb gashay barnaamijkayga jikadeydii wax walba haysna. Maanta cuntada aada uga dalbanayso waa kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad inaad.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Umu Salama. Aniga waxaan ku aqaanaa Umu Salama.
Maasha Allah.
Gabadhii saxaabiyadii jaliilka ahayd, sifadeedii oo kale ayaad leedahay ood Soomaalida dhexdeeda ka tahay. Waxaad ahay waxa weeyaan gabadhii ku caanbaxday inay dhexdhexaadiso rasuulka iyo saxaabada. Saddex jeer amarkii uu rasuulku faray ay saxaabadii ay u dhaqaaqi waayeen, baycatu Ridwaan caam alxudaybiya markuu iskaga tegey ee uu u sheegay, waa tii markiiba kala xukuntay ee ku tidhi: "Yaa nebiyallah, adigu samee horta ficilka." Markaasay samaynayaane ee kala xukuntay, ee Ilaahayna uu ku soo dejiyey suuratu Innaa Fatax markii Ilaahay xukumkii uu dhammaystiray. Waana nabiguna wuxuu yidhi: "Suuradaha Qur'aanka 114-ka suuraddaasaan u jecelahay." Ummu Salamana kurbadii rasuulka haysay ayay siday Khadiija uga dejin jirtay markuu waxyiguu ku soo degay, ayaa isagiina isagoo saxaabadii 1600 oo saxaabi oo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo casharatu mubashiriin iyo muhaajiriin iyo ansaar amarkii uu siiyey saddexda mar ay u dhaqaaqi waayeen, walbahaarkay leedahay iyo culayskay leedahay, gabadhii Ilaahay uu ku galladay in ay furto xujadii ee kala xukuntay, rasuulkiina badbaadisay, saxaabadiina badbaadisay, gabadhaas inaad la sifo tahay baan ku aqaanaa.
Ilaahay ha ii
Aad baan kuu salaamaya, aad baanad ugu mahadsantahay.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa maantaas faraha badan. Ilaahay mid horta khayrka aad la niyootay yeelata Allaha iga dhigo, kastoon bini aadan ahay. Taa waa kaaga mahad celinayaa. Su-aalahanaynu gelaynaa barnaamijka. Waxaan rabaa wax yar oo kooban oo dee ummaddu ay macno kala baxdo inuu noqdo, hadalkaagana ay ka faa'iidaysato. Su-aasheeda ugu horeysa, maalmahan waxaa socda gobolka Gedo iyo xasaasi ah, arrin khatarana ka taagan tahay. Ninka arrintaa inay ka taagnaato, dadku qaxaan, dhibaato dhacdo, laysku herdiyo, dowlado soo galaan, arrintii ay noqoto meel laysku haysto, sababayna waa nin hadda ka horna dhibaatadii ku dhici jirta u keenay, haddana weli ka wada arrintaa. Markaa wuxuu ninkaasu sheegay, meesha wuu yimi, waynu ognahay, oo lacag buu ku kala furfuray askartii meesha u dhalatay, oo wiilashii qadiyadii iyo wadanimadii iyo inay dadkooda ilaaliyaan way u shaqayn weyday, waxay ka doorbiteen inay lacag qaataan. Ka gudubtaas, isagii maadaamu kala furfuray meeshii buu qabsaday. Meeshii markuu qabsaday, khudbadiisii ugu horreysa oo ujeediyey wuxuu dhahay: "Annagu haddaanu nahay nimanka yimi iyo dowladdiiba iyo idinkan hadda aan igu soo biirayba, Etoobiya iyo Kenya cadow kuma nihin." Marka su-aashaydu waxay tahay, yuu cadow ku yahay? Yuu soo aaday? Yuu ahayd inuu la diriro? Yayse ahayd inuu ciidankan uu wato iyo kuwan uu lacagta ku furfuray inuu ka horgeeyo? Ma Soomaali kaluu ka horgeynayay oo laba weliba saanu ognahay laba qabiil oo meesha degan oo hal family ah weeye waxa meesha isku dagaalay. Waxa ku dhimanayana waa wiilal isaga la dhashay garabkiisa ahaa. Marka bal su-aashaas, ninkaas hadduu Etoobiya iyo Kenya oynu ognahay problemka ay ku hayaan meesha, hadduuyan la ahayn Col dagaalna kusoo qaadin, una yaqaano dad wada shaqayn ka dhexayso, dad ay wax badan wadaagaan, yay ahayd dadka uu ciidanka usoo kaxaystay iyo waxa uu usoo duulay? Bal su-aashaas.
Walaal, waxa weeyaan su-aashaas waa su-aashii Nebi Maxamed baa su-aashaas inooga jawaabay calayhim asalaatu wasalaam. Xadiidkii Dulquwaysara ee caanka ahaa, yowmu Xunayn, yaa Muxamed icdil fa inaka lam tacdil, shaydaankii Dulquwaysara ahaa, ereygii axaadiistii rasuulka ee xadiidka Dulquwaysara ayuu ku sifaysan yahay. Waayo waxaa ku jiray firaaru min ashirki, waxaa ku jiray maya, yuqaatiluuna ahla alislaam, yuqaatiluuna ahla alislaam wa yufarawna ahla alawthaan. Yacni Etoobiya col lama nihin dee, Etoobiya taliskeeda iyo ciidankeeda dee waxaa loo yaqaanaa inay sidaas yihiin, ahlul awthaan ay yihiin, Kenyana ay ahlul awthaan yihiin. Marka Ibnu Saba iyo Dulquwaysara iyo Cabdiraxmaan binu Muljam sifadoodii bay leeyihiin, yacni islaamkay col la yihiin. Yacni Mareexaanka waa la laynayaa, reexaan weynta waa la laynayaa, Ogaadeenka waa la laynayaa, islaamka waa la laynayaa, dhiiggii islaamka waa la xalaashanayaa. Gaaladiina waxaa laleeyahay col lama nihin. Waa fira, waxa weeyaan yuqaatiluuna ahla alislaam wa yufaruuna ahla alawthaan weeyaan. Amaa waxaan mudaaharaadayee qaylqaylinaya.
Yuu marka uu kusoo duulay, yuu ciidanka usoo kacay dad labadaa la ahayn?
De waxa weeyaan sow Ibnu Saba intuu soo duulay, uu Madiino ku soo duulay, sow amiirulmu'miniinkii muunan dilin oo islaamkii muunan isku jebinin? Nimankani waa Netanyahu, waa yabna alyahuudiya, fikir yuhuudeed bay xambaarsan yihiin.
Marka ma waxaad leedahay marka maxay tahay, waxaad leedahay marka iyaga qoladaas haddayn kusoo duulin waa kuwa ay u shaqaynayaan, taa ma aaminsan tahay?
Yes, waxa weeyaan yuhuud bay u shaqaynayaan, islaamkay ku soo duuleen. Beled Xaawo, dee Beled Xaaway ku soo duuleene, Beled Xaawo waa laga adimayaa. Eeg, Beled Xaawo waa laga adimayaa, dadku waa islaam, masaajidii baa furan. Diintee u bannaysay inay ku duulaan? Nebi Maxamed marka uu saraayo dirayo oo ciidan dirayo, wuxuu diri jiray, wuxuu odhan jiray: maanan idin farin inaad dumarka laysaan, carruurta laysaan, waayeelka laysaan, dhirta aad googeysaan, arlada aad fasahaadisaan, qaryo markaad tagtaan kordega haddaad aadaam ka maqashaan, waa meeshaan socda, haddaad aadaam ka maqashaan ma geli kartaan buu odhan jiray. Yaa u baneeyey Beled Xaawo? Waa islaame, intay ka soo duulaan Xamar inay Beled Xaawo oo nabad ah oo shantii salaadood tukanaysa oo islaam ah oo Soomaali ah see loogu duuli karaa? Sharcigee u baneeyey? Sharci islaamna ma aha, sharci Soomaaliyeedna ma aha.
Okay, inagoo maaragtay barnaamijkeena rabna inuu maaragtay soo koobmo, su-aasheeda labaad: nimankii markay meesha qabsadeen Itoobiyadii uu shala lahaa ee dagaal lamay kulama jiro, heshiis baan lanahay uu leeyahay, ayaa waxay u qabatay inay ka baxaan, sida aynu aragnana kor tagtay oo duubaysa. Dowladdii uu isaga soo dirtay iyo isagiina kama hadlin. Dowladdiina warqad waxay soo saartay Soomaali kale iyo meel kale iyo dad kale oo Soomaaliya ay ku dhaliilayso ama ay leedahay iyadaa dhibka wadda. Maxay tahay marka waxaa dhinacan Axmed Madoobena ay dowladdu ugu yeelatay inay ka hadasho kartida, dhinacan kalena ay uga hadli leedahay? Maxay tahay cabsida jirta? Maxayse ka baqaysaa? Maxaase Soomaalida dhexdeeda keliya ay dowladdu ugu jawaabtaa, dadka kalena ay uga cabsataa? Arrintaa maxaa adiga aada ku macnayn lahay?
Waxaan ku macnaynayaa walaal, waa horta waxa weeyaan waa ergeyga ee burburinta soomaalinimada, islaamnimada,